Beeraha ayaa ah furaha horumarka dhaqaalaha dalka. Arrintaas ayaa baryahan dambe u muuqda mid ay bulshada reer Burco ku baraarugeen. Burco waxay leedahay ciid ku habboon beerashada, waxaanu Rabbi ku galladay biyo. Magaalada waxaa mara toga ay kula magac baxday ee Togdheer. Walow beeraha Burco badankoodu ku tiirsan yihiin xilli roobaadka. In ka badan 90 greenhouse ayaa ku yaala Burco, taasina calaamad wacan waxay u tahay horumarka dhanka beeraha ee Burco ku tallaabsatay. Qolqoljoogta iyo qurbojoogta Togdheer ayaa ku dhiiraday in ay maalgashadaan beerashada dhulka. Beeraleyda Burco oo u muuqda qaar loolan adag ugu jira sidii ay u dabooli lahaayeen baahida khudaarta ee ka jirta gobolka Togdheer, walow ay jiraan caqabada yaryar oo horyaala beeraleyda. Ka mid ah khabiirada cilmiga u leh beeraha oo ku sugan mid ka mid ah beeraha magaalada Burco, isagoo howlmaalmeedkiisii ku jira, waxaanu ka xog waraysanay qaabka loo beero greenhouseyada iyo weliba heerka ay marayaan wax soo saarka magaalada Burco. Mudane Cabdiqani Ibraahim Kayse Xayd oo inaga xog warramaya wuxuu yidhi:
Run ahaantii, sidaa iminka ujeedaan, sarac fiican baa horta meesha ka beeran, tacab badan baa la geliyey, waana runtii dadkii deegaanka Burco dadka halkan waxaa geliyey qurbaha joogay. Waxa weeyaan beerahan waxaa badankooda iskale dad qurba jooga iyo ganacsato dabcan sidoo kale dalka deganba. Run ahaantii hadda waqti xadarkan Burco waxay ku jirtaa marxalad, sidaan idin sheegay, dardar beereeda. Beero badan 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 baa runtii hadda Burco ku yaala. Waxaanan runtii rajaynayaa sida qorshaha uu yahay inay Burco noqon doonto 10-ka sano soo socda xarunta wax soo saarka dalka. Markii hore waxun bay ahayd xarunta wax soo saarka xoolaha. Sida idinka muuqata halkan waxa weeyaan hab casriya oo runtii hababka casriga adduunka wax looga beerto ayaa runtii halkan aanu uga beernay Burco beeraha, oo runtii suurtagelisay in shaqaale aad u yar ay beertii ka shaqaynayaan, ay waqti yaro kooban ku cabi karaan. Sidoo kale inay greenhouse samaystaan oo iyaduna faa'iido ka ah dabayshii, cayayaanadii, maxaanku dhahdaa, buufintii faraha badnayd ee maxaanku dhahdaa beeraha lagu samayn jiray. Run ahaantii waqti xaadirkan waxyaabaha aanu u kaafi kari la'nahay qudaarta Burco waxaa ka mid ah, oo hadda ay go'an tahay qudaarta Itoobiya, waxaa ka mid ah markii hore maanaan isu diyaarin inaanu Burco ku filaano. Waxaanu isu diyaarinay inaanu Burco wax yar oo ka mid a un waxgeyno. Sababtuna wax kale may ahayn, dee maanaan ahayn beerta qura ama beeraleyda qura lagu xisaabtamayo. Waxaanu ahayn beeraley uun ahayd mar walba gacanta labaad. Dee annagu dhaliisha hadda ma lihin. Dhaliisha waxaa iskale kow dowladda oo run ahaantii awoodi weyday inay beeraleydeeda ku dhiirigeliso, dareensiisana dalku inuu iyaga sugayo. Runtii waxa weeyaan dhaliisha kale waxa weeyaan ganacsatada lacagtooda la jecel inay dal dabadeed kula yaacaan, wax bisil un doonaya. War waxa bisilaad doonaysid mar baa la waaya sida tanoo kale. Waxay dantu ku jirtaa runtii inaad waxa qaydhin ee dalkeena yaalla lacagta loo huro. Way jiraan runtii caqabado waqti xaadirkan dib u dhigay sida ayaxoo kale. Run ahaantii horta qudaarta Itoobiya tan haddana waxoogaa isbarbardhiga ku sameeyo, sida halkan aragtaan qudaarteennani waxay ka baxday runtii dhul carro fresh leh, dhul daalay oo hadda awood wax lagaga soo saaray, hadday chemicals noqoto, hadday waxyaabo kale noqoto. Sidoo kale wax weeyaan waa qudaar runtii aanu lexjeclo ku beerna. Annagu ka beer ahaan dhadhanka ma eegna inta badan, laakiin waxaanu eegnaa ma biyogelisa, miisaan ma samaysa, ma dhiiqaysa. Wax weeyaan waxyaabahaasaanu qiimeynaa. Iyagaa nagu soo celiya ta dalka macaan oo ta Itoobiya ayaa dhan. Markii aanu eegnay, runtii aanu eegnay, waxaanu ogaanay xitaa qudaartan Itoobiya inay qudaar geedka laga jaray oo aan qaan gaadhin. Marka farqiyadaasaa u dhexeeya. Marka waxa weeyaan mar walba waxaa ka tayo badan tan dalka.
Sidoo kale waxaanu la kulannay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta ka soo go'da magaalada Burco, iyaga oo naga xog warramay faa'iidada iyo ay uu leeyahay wax soo saarkan khudaartan magaalada Burco.
Qudaarta markaanu dee ka hadallo, qudaartii hore Itoobiya aad iyo aad bay noogu badnayd, laakiin iminka ta beeraheena ayaa aada u soo badanaysa. Beeraheenaan intaa iibinaynaa. Kuwa Itoobiya waxay noo yimaadaanba waa daciif. Iminka Itoobiya iyo teena ayaa aada u tayo badan. Maxay hayde, waayo xataa xagga dhadhanka, xagga maxay hayde wacnaanta, beeraheena ayaa aad iyo aad u macaan midhahooda. Ta Itoobiya hadda markaa xabuubteenna la keeno adhiyada iyo tan Itoobiyaanka, waxay jecel yihiin ta adhiyada, oo waayo tan Itoobiyaanka iyadoo la waayo teena mooyaane ma qaataan. Wax la-aantun baa loo qaadanayaa mooyaane, maaha qudrad macaanoo wanaagsan.
Aqoon-yahanada beeraha bartay ee ku sugan magaalada Burco waxay ku soo kordhiyeen beerashada casriga ah oo ay ka mid tahay halkan aan dhex taaganahay ee loo yaqaano greenhouseka, halkan oo lagu barbaariyo dhirta.
Kadibna lagu beero dibadda. Axmed Xiis Cabdi Ducaysane, Saab TV, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.